Arsenal baranka iyo sanad kale wale aan laga yeeli doono xilli ciyaareedkan Premier League la'aan. Nimankii Arsenal ayaa haddana galabta waxaa garacday Aston Villa oo gool wuxuu ahaa dhammaadkii cayaarta firimbigo sas uu garsoorafku ugu hayo laadkii ugu dambeeyay cayaartuna uu ahaa laga dhaliyey, looguna adkaaday 2 gool iyo gool. Gool ayaa lagala hormaray, waa bareejeeyeen, iyadoo aan isleen Arsenal niman horyaal u socda weeyaan, Aston Villa ma hor istaagi karto, waa u labayn doonaan. Iyagii aaba loo labeeyey oo yaa 2-1 loogu adkaaday. Haddana sida tan Arsenal waxay ku jiraan qalqiil oo kaalin labaad Aston Villa way keentay. Sitan caawa ay cayaarayaan horyaalka dhibco sidaa lama kala sareeyo. Arsenal qalqiil ayay ku jiraan, waana kulankii labaad xilli ciyaareedka kan Arsenal Premier League laga adkaanayo. Kulankii Liverpool ayaa ugu dambeysay Arsenal Premier League laga adkaaday xilli ciyaareedkan oo Dominik Szoboszlai uu bulisiyoonka waqti dambe cayaarta uu ka dhalinayay. Haddana maanta dhammaadkii cayaarta ayaa laga dhaliyayo Gunners mar kale baranki, laakiin taageerayaashaadu ama mucaashaqiinta kubadda cagta gebi ahaanba kaama yeeli doonaan Arsenal. Aston Villa 2, Arsenal 1. Anoo iyo albaabka xiray bay ku jiraan Gunners.